Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug, gaar ahaan waaxda badbaadada bulshada deegaanka ee mashruuca RCRF, ayaa maanta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb tababarka shaqaalaha mashruuca RCRF ee qaybta badbaadada bulshada. Ujeedka tababarkan ayaa ah kor u qaadidda fahamka badbaadada bulshada iyo deegaanka ee shaqaalaha. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalaya shaqaale ka kala socda wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo waxbarashada Galmudug. Cabdishakuur Sheekh Ciise Albadri oo ah xeeldheere badbaadada bulshada ee mashruuca RCRF ayaa sheegay in ay tani tahay inay ogaadaan shaqaalaha mashruucan ku xiran in shuruucda loo dejiyay ilaalinta bulshada ay muhiim tahay.
Waxaana tababarkan aan u joognaa in si gaara shaqaalaha oo ah dadkii ka shaqaynayay mashruuca in ay ogaadaan hababka iyo nidaamyada loo dejiyey ilaalinta bulshada oo muhiimad gooniya leh. Waxaa marka yacni aan si gaara u istaagaynaa kow in dadku ay shaqaalaha la fahamsiiyo, ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay badbaadada bulshada ama safeguardka.
Cabdicasiis Maxamed Cumar, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug ahna agaasimaha waaxda shaqaalaha, ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan wax badan uu ka bedelay aqoonta shaqaalaha rayidka.
Mashruucan oo ay lead ka tahay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, waax gaar ah oo safeguardkuna ay qaabilsan tahay, runtii waa mashruuc runtii lagu diirsaday oo in badan runtii xaqiiqdii wax badanna ka qabtay, faa'iido tababaro badanna sameeyey oo maarata kor loogu qaadayo aqoonta bulshada ama shaqaalaha rayidka ee dowladda. Mashruucaas oo hirgelintiisu 2021-kii uu ahaa, waxyaabo badan oo lagu baray baa jiray shaqaalaha rayidka ah ee Galmudug, haday noqon lahayd habka anshaxa qofka shaqaalaha looga baahan yahay. Runtii iyadoo qolada mashruucan runtii leadka ka ahna ay runtii ku ammaanan yihiin in fariimo badan oo runtii waxgal ah ay xafiisyada ee wasaaradaha ay ku soo dejiyeen, taasoo runtii ka tarjumaysa qofka shaqaalaha waxyaabaha looga baahan yahay inuu sameeyo, waxay tahay inuu iska ilaaliyo.
Hantidhowraha guud ee Galmudug Xaashi Cusmaan Maxamed ayaa ka mahad celiyey mashruucan, waxaana dadka tababarkan loo qabto uu kula dardaarmay inay bulshada dib ugu celiyaan aqoontan.
Muhiimad gaara ayay dadka u leedahay kulamada noocan oo kale ah ee wax kala faa'iidaysiga ee tareerinada ah, ayagana laga sii raba bulshada ka dambaysa inay sii gaarsiiyaan oo wixii ay barteen aysan noqon wax ayaga ku kooban, ay noqdaan wax ay daadejiyaan. Ujeedka laga leeyahana waa sidaas. Waan uga mahadnaqaynaa ciddii projectiga ku deeqday iyo cidda bulshada soo gaarsiisay oo mas-uuliyaddaas qaadatay intaba.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.